Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Keynan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Shirka amniga Koonfur Galbeed oo looga hadlay adkeynta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo la faray inay la dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo meesha ka saaray in la sii deynayo maxaabiistii Somaliland looga qabsaday dagaalkii Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari oo sheegin dhowaan gacantooda ay dib ugu soo celin doonaan magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir maanta waxaa laga bilaabay bixinta kaararka codaynta doorashooyinka qof iyo codka ah. Laamaha amniga Puntlandna waxay gacanta ku dhigeen raashiin loo waday kooxda Daacish ee dhulka buurleyda Puntland. Isbitaalka Soomaali Sudanes oo ku guuleystay isbitaalka ugu wanaagsan sanadkan 2025. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo duulaan culus ku qaadaya Venezuela. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn wararka maantay ee Keenan. Taariikhdu waa 15-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadu waa 2025, maalin Sabdi ah.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Shirka amniga Koonfur Galbeed ayaa maantay waxaa looga hadlay adkeynta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dulucda kale, ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la faray inay la dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaas. Maantay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka qabsoomay shirka amniga Koonfur Galbeed, kaasoo ahaa mid muhiim ah, isla markaana dhinacyada amniga ama hay-adaha kala duwan ee amniga Koonfur Galbeed loogu dhageysto warbixino ku aadan ama la xiriira xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ka sameeyeen deegaanada maamulka. Si gaar ah waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa nabadeynta, xasiloonida iyo adkeynta amniga deegaanada maamulkaas. Sidoo kale waxaa la faray hay-adaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed inay xoojiyaan, sidoo kaleetana ay dardargeliyaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed oo maanta taliskooda ay sameeyeen howlgallo iyo sidoo kaleeto kormeero ku aadan siday howlgalladu u socdaan, ayaa ciidanka dowladda, gaar ahaan qaybta 43aad ururka 9aad, waxaa la faray inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaas. Si gaar ah waxaa lagu amray inay la shaqeeyaan dadka shacabka ah, iyagoo kaashanaya inay xog ay ka helaan, kadibna ay sare u qaadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad ururka 9aad ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxay bilaabeen inay dardargeliyaan gulubka dagaal ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan waxaa xusid mudan howlgallo culus oo ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed in lagu beegsaday maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda. Dhanka kaleetana madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa meesha ka saaray in lasii deynayo maxaabiistii Somaliland looga qabsaday dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo maantii warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka hadlay hadalhaynta xooggan ee ku aadan in maamulka Waqooyi Bari uu sii deynayo.
Maxaabiistii dhowaan ama kal hore markii dagaaladu ay ka socdeen Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool Somaliland looga qabsaday magaaladaas, ayaa waxa uu sheegay in uu marnaba aysan suuragal ahayn in la sii daayo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii hogaaminayay ee maxaabiista ah ee Somaliland looga qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Sidoo kale madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa hadalkiisa wuxuu ku daray in dhowaan maamulkiisa uu ka shaqayn doono, islamarkaana uu dardargelinayo, isagoo xoogga saaraya sidii ay dib gacantooda ugu soo celin lahaayeen magaalada muhiimka ah ee Ceergaabo, siduu hadalku dhigay.
In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddiga in la magacaabaayey in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexayay. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanayo nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed. Sidaad ka warqabtaanba, deegaankan waxaa ka dhacay colaad bahasan oo ballaadhan. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin, dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur. Ciddii geysatay waa la garanaya. Dagaal kasta oo dhaca waxa uu ku soo dhammaadaa nabadgelyo. Maamulka Waqooyi Bari iyo bulshada Waqooyi Bari oo isku duuban oo isku mid ah waxay u sheegayaan caalamka iyo Soomaaliba inayn cidna duulaan ku ahayn, cidna weerar ku ahayn.
Dhanka kale haddii aan eego, qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maantay waxaa laga bilaabay bixinta kaarka codbixinta ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Wariyaha iyaga Daahir Abshir Xasan oo maantay tegay degmada Shangaaniya ayaa ka soo warramay sida ay ku socoto bixinta kararka codbixinta ee doorashooyinka qof iyo codka ah.
Waxaan inkala soo hadlayaa, daawadayaale, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halkan oo ah Shariif iskuulka Shariif Qolleteyn, oo ah markaas meel ay dadweynuhu iska diiwaangeliyeen 15-kii bishii afraad ee sanadkan 2025-ta. Sidaa arkaysaanba, waxaa halkaani kumanaan qof ay safaf ugu jiraan siday u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta, islamarkaana ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada golaha deegaanka ee 30-ka bishaan la filahaya inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Dadweyne aad u fara badan oo halkaan ka soo qayb galay, islamarkaana safaf dheerdheer ugu jiray say u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta, ayaana mikrofoonka ka enala dhex qaadnay, annagoona wax ka weydiinay ra'yigooda ku aadan bal siday u arkaan ina markii ugu horraysay ay qaataan kaarka codbixinta si ay uga qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ee la filahayo ina dhowaan ay ka qabsanto dalkeena Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aan la hadalnay.
Waxaan doonayaa inaan ka qayb galo doorashada.
Waa gartay.
Codeynta doorashada inaan ka qayb galo. Waxaan ka socdaa degmada Shangaani, gaar ahaan waxaan joogaa Shariif Quluteyn. Ma fahantay? Aadan waan faraxsanahay inay wuxuu ahaay doorashada si qurux badan oo codeynteeda codkayga dhiibto. Aad iyo aad waan faraxsanahay maadaama codkayga aan dhiibanayo anigoo qof shacab ah oo codkayga maanta qof ku soo baxaayo. Waan ku faraxsanahay 100% anoo ka socdo degmada Shangaani.
Dadka aaminsan doorasho aan la qaban karin ama dadka is soo bixi karin ama is codayn karin, maxaa leedahay?
Waxaasaa la iska dhaafaa dhihi lahay. Jaahilnimada ha laga baxo, ma fahantay? Codkiina dhiibta, ma fahantay? Maanta qofkii mas-uul ee codkiina u baahan yahay, ma fahantay?
Marka hambalyo madaxweynaheena Soomaaliyeed ee noo soo dhoweeyey inaan qaadanno, shacabka soo gaarsiiyo codkooda inay dhiibtaan.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaan aad ugu faraxsanaa maanta. Waxaan u malaynayaa kuwa noocaas dhahaya waxaan jeclaan lahaa inay laamiga imaadaan si ay ugu dhintaan.
Aad iyo aad.
Ahay.
Marka waxaad leedahay dad shacabka u diyaarsan yihiin.
Shacabku waxay u diyaarsan yihiin inay qaataan codkooda ay bixiyaan.
Aad iyo aad. Ay ku cilbaxaan codkooda.
Oo ay codkooda ku cilbaxaan.
Aad iyo aad.
Marka waa maalin farxad weyn.
Markii kugu horreysay Soomaaliya?
Waa markii igu horreysay abid oo aan sameeyo noocaas.
Aragtid adoo kaar qaadano saf galahaya oo Aad iyo aad.
Oo codaynayo. Marka muxuu ahaa, waa guul noo timid, Soomaaliyana u timid.
Kaarka codbixinta waa ku faraxsanahay. I'm very happy.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay.
Waa gartay. Marka waa markii kugu horreysay waa ka qayb gashay, dareenkaa ka warran bal maanta.
Wallaahi farxadda aan la soo koobi karin, qof walba iyo xur Xurnimada wax la siista ma laha. Doorashada dadban in laga gudbo, tan qabiilka laga gudbo, taasaa wax ku heli karnaa.
Waa garta.
Oo masaakiintana u roon, dadkana u roon, shacabkana u roon, inta waale inta fiican u roon.
Waa hagaag. Kaarkaaga codbixinta hadda ma qaadato mise
Weli ma qaadanin, waa sugaynaa.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo doorasho qof iyo cod ah.
Aad iyo aad.
Marka waa horumar aa gaarnay. Marka insha Allah waa rajaynaa inay si qurux badan noogu dhamaato.
Aad iyo aad. Marka ka waran, markii waa markii kugu horreysay dabcan aad isdiiwaan gelisid oo kaarka codbixinta halka aad ku sugaysid, bal shucuurtaada ka waran.
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, soo intaanoo qalqiga oo lasoo qasbin oo iyagoo yacni doorashadooda xor iyo xalaal tahay inta iskugu yimaadeen. Marka waa dhiirigelinaa madaxweynihina oo horumarkaas na gaarsiiyey. Wallaahi waddanka horumar oo gaaray. Dadkan waxaa la rajaynaa marka inay si qurux badan waddankan loo ilaaliyo, loo dhiirigeliyo dadkan oo horumarkoodana laga wada shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Dantaas waxaa anaga dhan naga wada dhexeysa, waddanka wada leenahay.
Ugu dambeyntiina dibadda waxaa ugu waaweyn haddii aan eego, Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu ka fikerayo duulaan culus uu ku qaado Venezuela. Ciidanka Maraykanka ayaa la geliyey heegan, iyagoo isku diyaarinaya inay duulaan culus ay ku qaadaan Venezuela, sida uu wariyey wargeyska Washington Post ee Maraykanka ka soo baxa, oo warbixintan ku baahiyey lagu sheegay inay socdaan wada hadallo adag oo lagu gorfeynayo suurtagalnimada in Maraykanka uu duulaan culus uu ku qaadayo ama weerar toos ah Venezuela oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo ka dhexeeyo. Maraykanka ayaa u muuqda mid doonaya inuu awood militari u isticmaalo kala aragti duwanaanshaha u dhexeysa Venezuela iyo sidoo kaleeto xukuumadda Washington, iyadoo laga cabsi qabo inuu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya Venezuela iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Wararkii a kala socotay Keenana maanta waa nageynta.